Asxaabteeda, waa ujeediin, waxaa idiin sameeyey muufo saxan. Muufadaas foornada lagu dubay, maraqyo bowdhara lagu qasay. Maasha Allah, maasha Allah, wax laga qaban kara malahan. Saxamankaasaa lagu gelgelinaya foornada. Ila daawada saa idinkugu sameeyey. Waxaan ka xumahay laakiin in aan idiin duubin maraqaas aada iyo aadka u quruxda badan leh, laakiin waa idiin soo gelina, waa idiin soo duuba insha Allah. Maraqaas wax kastaa ku cuni kartaa, rootiyaa ku cune, sooraa ku cune, maxaa ku cuni kartaa muufada, wax walba uu bariisaa ku cunaysaa oo cadaa gooni u karsanaysaa, wax uu diidayo malahan. Marka insha Allah waa idinla soo sheergareynayaa isagane. Haddana waxaa ila daawataan muufada qaabka idinkugu sameynaya, sababtay tahay maraqyaa lagu darayaa oo powder ah. Marka insha Allah waa ka faa'iideysiin, daawasho wacan. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehayso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsana iila socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan la iila socotaan, waa idinkaga mahadcelinayaa. La-aantiina waa abaar ya. Ilaahay ha idin barakeeyo, ilaahayna ha idin xafido. Meel walbaa joogtaana Ilaahay idinku barakeeyo, nin walbana muraadkiisa Ilaahay u sahlo, cuduradan xunxunne Ilaahay hanaga dulqaado. Kadib markaan salaan kadib videogeen u gudagalno. Meesha waxaan ku haystaa soor, soor shiidan waaye, soor shiidan ama dadka wadanka ila jooga ugaali say u garanayaan waaye. Laakiin ugaalida laba nooc ah. Tan waxaa waaye ugaalida waaweyn iyo tiila oo soor baransada ah, oo soor baransada laga sameeyo isku kariska ah. Iidan waa idinla soo sheergareyn doonaa soortaas, iyadoo hilib waaweyn iyo adduunyo lagu karinaayo. Marka soorta saaka waxaan la dhigay biyo markii aan soo kacay. Markaan soo kaca ayaan biyo la dhigay, biyo badanaa la dhigay. Hadda weli halahana ku jiro. Marka way yara jilceysaa markaa subaxdii la dhigtid xoogaa biyaha, haddana waa shiideynaa. Maanta waxaa idiin sameyn rabaa muufo oo muufooyinkii hore aan soo geliyay dhan ka duwan. Maasha Allah, insha Allah waa ka heli doontaan. Sidaa u hagaajinaya iyo qaabka u hagaajinaya insha Allah ila daawada. Waana qasanaynaa muufada. Hadda waa soo shiida kan, waxaan kusoo shiidayaa makiinada yaroo ii taalo ama makiinada cabitaanka, midka aad haysato ayaad ku shiidanaysaa. Laakiin subaxdii hore waa inaa biyo la dhigtaa insha Allah. Ila socdo. Waxaan soo qaatay baaquli oo alwaax ah oo rabay inaan ku qaso. Maasha Allah, horta way shiidanta, waa ujeediin, laakiin smooth ma aha. Waa ka damiyey, waxaa rabaa inay ka muuqato. Waa kaasaa, saasaa usoo shiiday. Maasha Allah, haddaayse u waaweyneedna ujeedeen soo maaha? Maasha Allah, saasaa usoo shiiday. Laakiin ani waxaa isticmaalay mashiintaas yarta ah. Tan cabitaanka waa isticmaali kartaa, laakiin biyaha ka yarey markaa shiidaysid. Tan oo cabitaanka aa ku shiidaysid biyaha aada uga yareey, biyo oo iyadoo qoyaan qoyaan oo biyo badan lahayn ayaad ku shiidaysaa. Waa ujeediin haddaa si waaweyneed iyo hadda si u shiidantay, ma ujeediin? Saasaa la rabaa asxaabteeda, waa ujeediin. Markaa galeyda kusoo shubana kadib waxaa soo qaadanay maraqyadan. Waa maraqyo shurbad ama maraq saa u taqaanid ama soup saa u taqaanid oo diyaarsan waa oo powder ah oo la qalajiyey. Kan waxaa laga hagaajiyey chicken, waa ujeediin saasuu egyahay. Anaa idiin soo sameynayo, waa lagu afuri karaa. Kanna wuxuu ka sameysan yahay digir iyo basal iyo qudaar, waa ujeediin, soo ma jeediin? Okay, kanna waxaa waaye mushroom oo soup ah, asagana anaa idiin soo hagaajinaya asoo fresh iyo asoo saan ah. Marka hadda hal hal xabaa ka baxsaday, hal xabo chickenka ah iyo hal xabo digirta ah iyo hal xabo oo mushroomka ah, saddex xabo waaye. Waxaa soo qaadanaynaa muufadeena. Muufadan qofka qaleelkeeda xataa markaas ku cunayo waxay noqonaysaa muufo oo ha ideynin ee kaligeed ha ideynin ee, ma fahanteen? Marka waa ku darayaa, waa ujeedin soo maa? Mushroomki waaye. Mushroomka marka dadaa allergy ku ah, waa fahanteen umaleyna, daduu dhibaa oo allergy ku qabo. Saasuu u egyahay. Dadka oo allergyga ku ah ha iska dhaafaan iyo ku darsan. Haddaysa ogeyn xataa inuu allergy ku yahay iyo inuu ku aheenne, ha iska dhaafaan. Waa kana Digirtii iyo basashii iyo qudaartii waaye oo maraqi ahaa, maraq diyaarsan ah. Anaa idiin sameynaya, insha Allah. Next video waa idinkaga soo dhigayaa maraqyadan oo kaligood gooni loo sameynayo. Kana waa chickenkii isagane. Waxaa soo qaata qaado, waxaa kusoo daraya laba qaado oo leebite ah. Leebite waxaa waaye midka cuntada burka iyo rootigii lagu qamiiriyo waaye. Waxaa kusoo daraa cusbo, cusbaa kusoo daraya. Cusbada markaa kusoo daro, waxaa sameynaya, waxaa kusoo daraa laba qaado oo sokor ah. Sokortaas waxay ii sameynaysaa muufada inay guduud qurux badan iiga dhigto. Kadib waa isku labayaa, saa ujeediin. Alaabtaan wax laga qaban karo malaha, asxaabteyda. Insha Allah waa ka helaysiin ee ka faa'iideysta. Galeyda muufada si macaan uga dhigaysa waa ogtihiin. Leebitada iyo intii aan kusoo dara isku labayaa iyo maclaa galeydii. Waxaa rabaa inaa qandiir, qandiir waa garanaysa soo maa? Qandac maa la dhahaa ama qandiir ya, waa soo qandiirinayaa. Laakiin horta marka hore waa inaa si fiican isku dhexgeliyaa. Waxaa madmadow waa ujeediin, waa mushroomkii wax ku jijiray waaye, wax kale waa ha isdhihinina. Okay, waxaa kusoo dara koob biyo ah. Waxaa rabaa inaan soo qandiiriyo, kadib ayaa burka aan ku Qasa rabnaa, ma fahanteen? Marka waa soo qandiirinaya, ila socda. Marka alaabtan qandiir makarwiifkaa gelinaya. Qandiir waxaa la dhahaa qandac, wax oo la karkarinayo maaha, intaa gelisa ha ka tegin. Waxaan dhan waa mushroomkuu la socdaa. Waa kasoo bixiyey, maasha Allah. Waxaa rabaa 1 kiilo oo bur inaan ku qaso. Waa ku wada shubaa. Qoyaan kale haddaa u baahdo gadaala uga darsanaa, waana idin tusaa. Waa fahanteena umaleyna. Haddii aa qoyaan kale ku daraayo waa idin tusaa. Waa kaasaa, waa isdhex gelinaa. Haddii oo qoyaan kale iyo wax kale aa u baahdo waa idin tusaa, waa kusoo daraa. Marka laazim waa u baahantahay, waa fahanteena umaleyna. Waxaa kusoo daraa koob kaleeto oo biyo ah oo buuxo, sababtata koobkan waa koobabka kale uu ka weyn, waa koobabka jidadka la wareejiyo oo daboolka leh waaye, oo malabka iyo lagu shubto. Weli waa u baahanahay, waa kusoo daraa. Waa fahanteena umaleyna. Marka ila socdo. Markaas koobkii saddexaadna waa ku shubay. Koobkii hore oo markaa makarwiifka gelinaaye, koobkii labaad kana u saddexa biyaha iyo soortii oo soo shiidno, iyadana qoyaan ahayd. Marka hadda qoyaan kale uma baahni, diyaar waaye. Marka waa issoo dhexgelinaa le, maasha Allah, si fiicana isku soo dhexgelinaa. Waa soo garaaca, waa soo garaaca. Qandiciska aan soo qandiciyena waxay iga caawineysaa, aan idiin sheego. Waxaan rabaa 10 minute kadib ilaa iyo 15 minute kadib inaad dubo. Marka ciyoobay ii qamiireysaa. Marka waa fahamteena umaleynaa. Waxaa qasanaysaa haddaa rabta iyadoo kulul inaa ku afurto, iyadoo 40 minute aa haysatid afurka waa qasan kartaa xataa haddaa rabtid, micnaha uu kaa daaha xataa waa ka gaaraysaa, micnaha wax fudud waaye. Kadibna saasay ciyo kugu soo qamiira 10 daqiiqo kadib. Inta isku dardaraysa le aa xisaabanaysaa waqtiga, maahane ma dhib badno. Marka waa garaacaya hadda, qoyaan kale uma baahnin, way igu filan tahay, diyaar waaye. Markaa soo garaaca, isku soo noqonaynaa. Saa usoo garaacay, usoo garaacay, maaragt, waa kaasa, waa isku keenay. Ugu dambeyntii waa kusoo guuleysta, maasha Allah. Wax laga qaban kara male. Waxaa sugeynaa inay noo soo qamiirto. Markay noo soo qamiirto, muufadan foornadan ku dubeynaa, iyadoo design kaleeto loo qasaayo oo 2 sano ka hor ah miyaa mise 3 sano ka hor ah way ku jirtaa muufadeen oo One Ten News ah ku sameynayo saxamanka oo One Ten Newska. Dadka xilligaas ila socday way garanayaan qaabka afoornada ugu sameeye.
Haddana waxaa rabaa saxaman oo isku says ah oo macdan ah inaan ku sameeyo. Waa fahanteena umaleyna. Marka waa ila soconaysiin insha Allah. Isla hadday soo qamiiraya ku dhahay isla hadda. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan, ha noo soo qamiirto. Okay, asxaabteeda, wuu qamiiro, waa kaasa. Waxaa rabaa inka ujeediin inaan xoogaa qamiirka ka dejiyo, soo hoos ugu dago. Maasha Allah, saas inay kuugu qamiirtaa la rabaa, kal ilaab saasaa la rabaa inay kuugu qamiirto, maasha Allah. Haddana saxamanka qaabka ugu habeen laheena insha Allah u gudbeynaa. Baraashaa soo qaata asxaabteeda. Waxaa rabaa wax beenbeen inaan mamariyo, lacalla le waaya yar iiga dheginaa taagana, ma fahamteen? Marka saxmankaasaa rabaa inaan ku dubo. One ten newska ku samaysan kartaa haddii oo micnaha waxaan ka wadaa aadan haysanin kuwaan saxmanka one ten newska oo xaanshida ah, kuwa balastiga maaha, kuwa xaanshida ah aa ku samaysan kartaa. Marka gacanta saliidaa marsaday, muufadii rabaa inaan soo gooyo. Waa soo goynayaa asxaabteyda. Muufadaa sameyneyno muufo waaweyn waaye. Markaasa asxaabteyda, marka iidaa kala baxbaxeysa, way qamiireysaa. Qamiir maba u dhinee, qamiiryaalo iidaa marooso, laakiin waa isgaargaarsiineynaa. Saasaa la rabaa, iidaa sii fuureysa, ma fahanteen? Marka saxankaana rabaa inaa saas ugu soo wado. Haddana buraashkiyaa marinaa. Foornada intay kululaanaysa banaankay sii aaleysaa, way sii qamiiray. Waa fahanteen u maleynaa asxaabteeda. Insha Allah waxaa rajeynaa inay fahanteen. Aadaankan iska dhageysta, dad badanaa xidhan shugur aadaanka hanaga geedkiyeenin. Muufadan muufo waaweyn waa ujeediin soo maaha? Way soo fuure, way soo qamiire, maasha Allah, ay noqonay doolsho doolsho ah. Ininkaaba arki doonaba kadib iidaaba soo kor usoo kaceyso, seeskan isku saysuu noqonaa insha Allah. Saas hadda xabadii saddexaada idin tusaaya. Buraashkaa saliid kuma marina, lacala le calaa geesaha waa gaarsiinaa. Qamiirkeed intuu la ekaado yuuba iiga dhigina taaganaa, ma fahanteen? Insha Allah. Galeeyaa ku qasnay, sooraa galey uga dhignay, maxaa la dhahaa, maraqyaa ku darnay, maasha Allah. Ukun waa ku darsan kartaa haddaa rabtid, caano yoogad waa ku darsan kartaa haddii adi aa rabto waaye optionkaas. Dadaa markasta waxay dhahaan canjeeradii aan soo gelinayay gabara iisoo qortay commenti iyo dad badan oo kaleeto oo daawadayaasheeda kamid ah, ukunta ma ka dhaafi karnaa canjeeradii aan soo gelinaysay? Haa, waa ka dhaafi kartaa. Waa fahanta maaho? Waa ka dhaafi kartaa. Maasha Allah, saasaa rabaa inaan ugu soo wado. Marka insha Allah shan xabaa gelaysa hadda, shan shana u gelinayaa, ila socda insha Allah.
Muufadana ujeediin si ay u jilicsantahay iyo ugu dhegoos, gacan saliidaa marsanaysaa. Saliidaa marsanay, markaas waa saasaa dhexeysaa. Maraqaa noo saaran, maraq oo hilib kuuskuus leh. Marka shantaas xabo oo hadda aa gelinaya kulli waa idiin wada duubay. Foornadan gelinayaa markii ay kululaato. Hadda way ii shidantaha foornada, intaa diyaarinoy dhan way shidan tahay, ilaa ay si fiican uga soo kululaatana way shidnaanee. Foornadu aada u kululaa gelinaysaa, foornadoo qabow ha gelinin. Foornadoo aada u qabow ha gelinin, marka iyadoo kuu kulul geli. Insha Allah sidaasaa kusoo dhameynayaa. Iyadana saanay soo noqonaysaa, fiir, way soo qamiiraysaa, way sinmee saxanka dhan iyadaa kala gaarayso markii ay qamiirto. Soo intay foornada kululaanayso waa sugeynaa, iyadaa sii kala kaceyso, ma fahanteen? Marka insha Allah muufadan waa muufo oo inaba caadi ahayn. Insha Allah waa ka helaysiin, ka faa-iideysta leh. In kale inaad sameysataan isku daya. Haddaad rabin xataa maraqyada aan ku daray waa iska dhaafi kartaa, maraqyadaasa ku darin. Sideeda kaleeto intaa u samaysatid oo u qasatid, haddaa harta xataa foorno la-aan waa duba kartaa, birtaa ku dubanaysaa. Marka muhiimadda waxaa waaye qasida. Okay asxaabteeda, inta inoo qamiireyso waxaan kusoo dareynaa miraha oo mustard oilka. Mirihiisa waa daawo, wax badanna waa loo isticmaalaa, waa fahanteen oo maleyna. Mirahaasaa ku darayaa, mirahaas mustard oilka waa masaliida aan gado mustard oilka, ma aragteen? Miraheeda waaye, miraheeda saasay u egyihiin, caagaasay ku jirtaa, waxyaabo badanaa loo isticmaalaa. Suu qamiiroyaa. Inaa wax badan ku dartid muhiim ma aha, wax yartaasaa kugu filan oo xabad xabadaas aa ugu firdhineynaa. Kullina sidaasaa kusoo dhameyn doonaa, saa hadda idiin tusaayo kale. Markaasaa diyaar waaye shanta xabo. Markaasaa xabadaa ii dhiman. Marka toos foornada u gelina, markaa kasoo bixiyo waa isku soo noqoneynaa sidii aan kusoo dhameeyo asxaabteyda. Sababtee ta waxa dhan aan ku daraa inay aragtiin waayo, soo ma? Marka insha Allah markaasa asxaabteyda ujeediin, foornada waa kasoo saaray muufadii. Maasha Allah, maasha Allah, sidaas quruxda badan leyna kusoo baxda, waa ujeediin, wax laga qaban karo ma lahan. Maasha Allah, maasha Allah. Sidaa hadda ujeedaanaana u dubnay. Hadda waxaa soo saaraneynaa saxankaana kusoo safaneynaa insha Allah, ila socda. Waa kaasa asxaabteyda, muufadii sidaasay kusoo baxday. Maasha Allah, maasha Allah, wax laga qaban karo ma lahanaan ku dhahay. Waa muufo aad ka heleysaan, maasha Allah. Bal ila arka, innaba caadi maahan. Insha Allah waa ka heleysiin, saasay dhexdeeda u eg tahay, maasha Allah. Insha Allah waa ka heleysiin. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Haddii aad ka hesheen, like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan insha Allah. Maraqa aan ku cuneynane waa idin tusayaa saa u samaysataan. Isagana wuu ii diyaarsan yahay, inta aan muufada sameynayo dhan wuu iisii karsamayay. Hilib kuuskuusoo waaweyn ahaan ku sameysanay. Insha Allah isagane waan idin tusayaa. Asxaabteeda, dabkaa ka damiye hadda, maraqa diyaar waa ujeediin, soo maa?
Maasha Allah, qoyaanna wuu leeyahay. Hadda kahor waxay dhahdeen maraq qoyaan la noo soo sameey, waa idiin soo sameynaa insha Allah. Markaa dabka ka damiyey, waxaa ku huurinaya oo ku carfinaya basal iyo barbarooni ku carfinaya insha Allah. Waa ku daboolaya. Markaa ku daboolo cabaar kadib waa noo soo guraa, saxana noo soo saaraa, saa u aragtaan insha Allah. Okay, asxaabteyda ujeediin, waxaan soo qaadanay weelkii aan maraqa idinku tusi lahaa. Maasha Allah, waxaa waa weel yaro godan oo maraqa ku fiican. Micnaha waxaa rabaa inaa aragtiin hilibka kuuskuus waaye, ma fahanteen? Wada kuuskuus yaa. Marka insha Allah waa kusoo shubaa, saa u aragtiin. Maasha Allah, wax laga qaban karo malahan asxaabteyda. Marka muufada waxay ku fiican tahay inaad maraq fiican u sameysato insha Allah. Sooraa ku cunay maraqan, muufaa ku cunay, waxaa rabtidaa ku cuni kartaa insha Allah. Laakiin maraqan waa idinla soo sheergareyna insha Allah. Masti masti sababtay tahay gabdha abaayaala waxay iga soo codsadeen inaan lasoo sheergareeyo maraq oo dhacaan leh. Marka inta badan wax dhacaan leh ma sameeyo maho. Hilibkaa rabaa inaa idin tuso, laakiin zaaid kuleel waaye, zuug wax yar. Waa fahantiin soo maha? Marka ila socda. Okay, asxaabteeda waa ujeediin, sidaasaan usoo guray. Waxaa rabaa hilibka inaa idin tuso. Hilibka saasuu u bisil yahay, kuleel uu ahaa hadaaye, waa taaban waaye, cabaara u kaadiyey. Waa fahanteen umaleynaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan muufada iyo maraqa aan maanta sameysano insha Allah. Sida quruxda badan leh aada iila socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Moosaa ku cunee, macsaraa ku darane, ku darsane, basbaasaa daarata ku cuneysaa. Maasha Allah, wax laga qaban karo mal insha Allah. Waana ka heleysaan daawashada videogan aad daawanaysaan. Haddee taa markii kuugu horeysay, noo like gareey, subscribe noo sameey insha Allah channelka. Haddee taa markii kuugu horeysay aan ka wadaa, like iyo subscribe iyo share iyo comment ku qabo insha Allah. Wixii dhiirigelinana waa xaggiina. Maasha Allah, weli maraqa wuu badan yahay, wuu kusii jiraa digsigii, waa kana meeshaas digsigii noo yaalo. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga quruxda badan leh. Waxaana jeclaa markasto in aan wax wanaagsan idinla soo sheergaray insha Allah. Intii karaankeyga waa dadaalayaa. Waa mahadsantihiin. Muufadeenan haddaa ka hesheen maantane waa ku mahadsantihiin iyadane. Maasha Allah, muufo ma la dhihi karo, muufayaalo waa kaasaa ujeediin dhexdeeda u bislaatay maasha Allah. Gaduudka haddaa rabto ilaa iyo zaa-id waa ka dhigi kartaa, laakiin ani intaasaan u daayay maasha Allah. Intaasaan xaas dhahay way ku fiican tahay. Marka waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa Jannatul Firdows. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.